بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. أحييكم بتحية مباركة طيبة، أقول لكم جميعا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaas ka bacda, eed aan ka mahadnagaana sheekhaana imaamkaana Sheekh Xasan Alwaajidi, Sheekh Xasan Macalin Ibraahim Alwaajidi, imaamun. Marka Macalin Ibraahim eed aan kasaana wasiyo, maasha Allah, dadka ehelka dhanba dad ahlulqur'aan ah iyo ahlulxikma ah oo ahlulcilmi ah. Marka isna jidkii iyo hor noolay, bal tajdiid iyo may kasuubi iyo tatwiir yaa kasuubi majliskun تأسيس jay في نيروبي خاصة laka asaasi موفق، كان غاية التوفيق. Maylinka muhim hayti oo in diintun laga fadiyo ama dacwada nooc kasta bahaat, haddana khaasa dacwat alqur'aan in dadka majaal badan lakasii waasac ah, haddii haada fadii walbarashadii ama haddii haada fadii hataa in aaminaan, tawakulan qur'aanka caafimaad ka raadiyaan. Zaman may roogne tacliintana laleexi غير culuum alqur'aan وغير لغة القرآن, Ingiriisi iyo bahar badan iyo dadka ka dhex jiraan. Unoo ceeb wayaana tacliinta casriga in laka faa'iidaysadona, laakiin tacliintii qur'aanka iyo luqadii carabigii yo eed iyo eed lanka jeesiday dadka inka adduunye iyo baab ayaa la gali. Marka in qur'aanka dadka la hangnaq walwiimu, caafimaadkana saas oo kale dadka lan la argo mayo isbitaale iyo asbaabta oo daahirka ah iyo caafimaad iyo daawo laka weydiiyo hay. والقرآن شفاء، القرآن دواء، الفاتحة لما قرئ لها. Ogtiin xadiidkii Abi Saciidin Alkhudri lan laha ka dhegi magalanshaani faatixada ka akhriyay bes eh, ilaahayna laakiin ka caafiyi hataa ujro yaa ka qaadadan. وهذا قال أهل العلم دليل على جواز أخذ الأجرة برقية القرآن. Magii nabaga an lakooyaan oo ka shakiyaan ma eray: من أكل برقية باطل فإنما أكلتم برقية حق، اقتسموها واضربوا لي معكم بسهم. Laakiin ruqi baadila walka aama jariib, ruqi xaqee walka aantan may ka ogaysiya lahray inaad ruqi ata oo faatixada lasku tufu kor. Faatixada kalaam Ilaahay waha saasaa ka aaminsanaa yani. Marka ma eray qiibsada anina sahmiga isiya, maadaama المعلم الأول هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. Adduunya ma ka fadahay markaas, laakiin تطييبا لخاطرهم in walaan xalaaleeye yaa la ogaysiiyey. Marka qur'aanka in oo dadka aaminan akhrintiisa, ruqyadiisa, in caafimaad Ilaahay ka siiyaw, walbadan safar dheer an gala fadaan ama maal badan yo bii fadaan, in walbadan Ilaahay ku kaafiyi doono ducada oo saalixiinta iyo xufaad qur'aanka, in haddii qur'aanka kordholo ka akhriyo yoona aaminan in walweyn aan tara karo ama faa'iidooyi karo. Marka ikhwaani, kitaabkan qur'aanka ah Ilaahay ma ahan dejiyey in laka faa'iidaysato في الدنيا وفي الآخرة. حبل ممدود بين السماء والأرض. Marka lankii qabsado, ka dhaqamo, aamino, macnijeyna barado, ka dhaqanjeyna Ilaahay waafajiyo, la liibamiyo. Qur'aanka hortiisna ma liiban, bacdishayna liiban kale ma jara. Wakhaasa haddii haddana akhrin laka dara oo weliba xalaqaad laka akhriyo ama lanas faa'iideeyo, diraaso laka suubiyo. هذا في الحديث الصحيح في صحيح مسلم، يقول عليه الصلاة والسلام: وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله، وهذا من بيوت الله لأن مكان أسس للخير، واجعلوا بيوتكم قبلة. وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. Afar faa'iido oo tila argoobti kale kasii weyn. Marka Ilaahay laakiin mala'u lacaa ka sheegoon he: من ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي، ومن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه. Marka faa'iidadaas yaan xasale antan hadda may dheego hayna maalinta khamiista bes eh shan khatm oo kale in la khatimi oo wadajir lan akhriyo oo barashadiina ka dhex jarta, iska akhrintii ruqyadiina ka dhex jarta. Marka waa faa'iido weyn. Ma eed iyo eedan ka booriyaane, khaasa dadka oo luuqadan un hadda ka hadlahayn, dadka ka hadlayan ama manaadigtun roogaan eeda beledka lahangalaysa una dareensagna Koonfur Galbeed dadye eeda aan roogaan beledka ganacsiyo iyo hataa culimmadiyo iyo macallimiintiyo dad badan aa ka roogaan, masaajida dad haayaan ka jaraan. Ma eedan lana awlaadiyadu hadda balan dhaafo hay, laakiin majliskan oo kale in eed iyo eed lahan camira la noolayo. Marka Sheekh Xasan bilaa shak أنه إمام في هذه المناطق التي نحن جئنا منها كلنا. Marka lankaas gurbo gaal may dhahlena jiya qoonu kiiride lanka haddii baad qiimayo wayt lankin qiimayo ma jara.
Haddana famaa laa siyama laakiin Ilaahay baqiimay in marka awlaad la sheena magalka kooya walaansi naftiya waqti lan weela mudarisiin oo mutanawic ah Sheekh cusub ka talagali dadka silan la argoob wali ka deeri karo faa'iide ah inuusan ka deeri dadka. Laa shak qur-aankii tajwiidkiis iyo lafdigiis iyo tafsiirkiisba iyo aaminaad iyo anta ka helo doono. Taasna faa'iidadii wala koobo karo ma faa'iido badan. Xadiid ma jiray fi saxiix Muslim aydan ka sugan oo rasuulka leeyahay alayhi salaam asxaabtiis ana dardaarma qur-aanka in ihtimaam weyn la siiyey. Qaal: ayukum yuxibu an yaqduwa ilaa Budxaan. Budxaan makaan fi lmadiina, meel suuq haada jirtay, suuq xoolo oo xoolo lah kaga hada jiray. Fayaأtii binaaqatayni kowmaawatayn kowmaaweyn min gayri ithmin walaa qatiica. Ay jeel oo isan asiin ka mid ah in Budxaanu Madiina Munawara bannaan iyo meel ah oo suuq hoolo ah seed lama nef gaal ah oo koros waweyn hagadad soo dambena an deerna rixam jayna an goyna. قالوا: يا رسول الله، كلنا نحب ذلك. لا لا أرغبتي سوق أسد لما نف قال ودد dadka dhan waa jeelii fadaaya. قال: آيتين من كتاب الله يقرأه أحدكم في المسجد خير له من ناقتين، وثلاث خير له من ثلاث، وأربع خير له من أربع، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Marka dadka oo qur-aankan qisadayaan meel dheer an ka kooyayaan zaxmada iyo aan reeban iyo mashquulka adduunya aan reeban mar al markii furso helaan. المكان طبعا مفتوح ليل نهار أمي إيمانا صدا أنفرن مدرسين iyo macallimiinta iyo sheekh aan koreeyana kalbadri baynahum sida anfuranyiin jaahizna ayin naftiyo. Marka in laka qiib qaadado lankooye waliba faa'iida waa ka jarta ma yataadu طالب العلم yaa naqdaas oo haweydiyaas cilmi baradaas. وفي الحديث يقول عليه السلام: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. هذا شمول العلم، علم دون لك جيد، فما بالك بالقرآن وبعلوم القرآن؟ تأتي إليه فترجع بفائدة عظيمة وبثمرات جليلة، استجابة الدعاء وصلاح الأمور دينا ودنيا وصلاح القلب الذي هو أهم شيء، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. بارك الله فيكم، ونشجع إقامة هذه المجالس، مجالس القرآن، وندعو الناس إليها. إن كان أسدير سيان ولبه من دل على خير فله أجر مثل أجر فاعله، من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل به إلى يوم القيامة. وندعو للشيخ الإمام وأبنائه الكرام ما شاء الله، وكل من يتعاون معه من أمثال الأستاذ يحيى. Dadkaas dhan maylana جزاكم الله خير وبارك الله فيكم. Camal eed iyo jaliil ummadan eedan ka baahan yaa ballaawteen hal wadoy hor hal an sii xoojiyoy insha Allahu. Dadka oo saamiciinta ana ama dheegi doonana maylanayoona dhiirigelin an weela. Man kathara sawaada qom fahuwa minhum. Dadka khayrka haddii baad badiida ama dhiirigeliid adin ajarka meelaa kaleeto. Addaalu cala alkhayri kafaacilih. Wajazaakum Allah khayr. وكل الضيوف كما رحب الشيخ ونحن نرحب بهم ونقول لكم جزاكم الله خيرا. الله يبارك فيكم ويبارك في جهود الشيخ وأبنائه وتلامذته، ونسأل الله أن نرجع إليه مرة أخرى ثم مرة أخرى، والمكان أوسع من كذا، ونرى إن شاء الله المركز الكبير الذي سيفتح إن شاء الله أو سينشأ قريبا. نرى إن شاء الله العيون تكتحل بفوائده وثمراته، والناس يأتون إليه أفواجا من كل جهة. وبارك الله في جهودكم فضيلة الشيخ، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
جزاك الله خير.